Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya ayaa waxa ay magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyeen toddobaadka naasnuujinta iyo nafaqeynta dhallaanka oo ay ku qabteen dhammaan gobolada Somaliland, waxaana sanadkan halkudhig u ahaa "Ilaalinta naasnuujintu waa mas'uuliyadina wada saaran." Munaasabad ballaadhan oo Hargeysa lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, hay'adaha wasaaradda la shaqeeya iyo weliba Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo agaasimaha Macadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Farxiye Maxamed Axmed, madaxa naasnuujinta iyo quudinta habboon ee dhallaanka, iyo Niciimo Mursal Xuseen, agaasimaha Macadka Caafimaadka Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen:
Saacadda ugu horeysa waxaa u dhigta naasnuujinta baraxa tiran Somaliland boqolkiiba, naasnuujinta saacadda ugu horeysa waxaa u dhigta 63%, halka ay naasnuujinta baraxa tiran ay u dhigto siiso 30%. Isla markaana waxaa kaloo la sameeyaa complementary feeding oo ababkii ah, waxaa sameeyaa Somaliland 3%. Marka taasaa u baahan in la iftiimiyo. Howlo badan waynu qabanay ka wasaarad ahaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in howlaha lasii bilaabo, maadaama heerka nafaqada ama naasnuujinta waddankeenu halkaa marayso, oo la taageero naasnuujinta, maadaamay muhiim u leedahay hooyada iyo ilmaha iyo qaranka iyo qoyskaba. Waxa kaloo iyadna aan doonay inaan iftiimiyo in laga qayb qaato shakhsiyaadka iyo hay'aduhuba horumarka naasnuujinta.
Iyo halkanu ka taagannahay annagu, sidoo ogtihiinba, waxaan nahay iskuulka caafimaadka directly u hoos yimaada wasaaradda caafimaadka, oo aanu ku dhaqanno, muxuu ahaye, manhajka tooska ah iyo guide-ka ama tilmaanta ayna siiyaan wasaaradda caafimaadku. Waxaananu nahay baalashii ay ku duulayeen wasaaradda caafimaadku. Markaad eegtaan majority-ga dadka MCH-ka ka shaqeeya, MCH-yada waanu u badannahay, maadaama manhajkayagu uu yahay manhaj saxan oo wasaaradda caafimaadka breastfeedingka noogu jira, patient educationka noogu jira.
Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ka socday hay'adda UNICEF iyo Ugbaad Qaasim oo iyaduna ka socotay hay'adda WFP ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay.
Dhigno ilmaha naaska hooyadii nuuga quruxdiisa kuma sawiro meella, ma tilmaano, uguma markhaati furno naaskan qiimaha uu leeyahay. Waa kala dambayntaa, waa kala korintaa, waa nafaqayntaa. Mid walba waajibkii uu lahaa helitaankiisii ayay naasnuujintaasu inoo suuro gelinaysa. Marka yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, ilmahan dhagax hoostii lagama helina, aabbaa dhalay. Aabbo, hala soo ordin masaasad, hala soo ordin qascad caana ah.
Adduunka oo dhan laga xuseeyo sida Soomaalida baan uga xuseyno. UNICEF waxay haddaba hay'adaha ka shaqeeya nafaqada iyo wasaaradda caafimaadka ka taageertaa dardargelinta quudinta habboon ee dhallaanka Somaliland, khaasatan naasnuujinta iyo quudinta kaleba, taasoo xanaanooyinka badankooda laga hirgeliyo oo loo qoro loona tababaro shaqaale talo fiican oo habboon siin karaa.
Marka Somaliland la eegayo, laga hadlayo, inta badan waxaad aragteen oon ka hadlaynaa in maternal mortalitygu ay aada u sarreyso. Waxyaabaha aadka inooga caawinaya inaynu hoos u dhigno waxaa ka mid a naasnuujinta. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu aada uga shaqeyno naasnuujinta oo aynu caawino hooyada iyo ilmaha yarba.
So I'll quickly introduce myself. I'm new to many people. So I'm the new Save the Children area representative, Claire Taylor. So I look forward to working with everyone.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku dardaarmaynaa oo run ahaantii aynu ku wacyigelinaynaa ummaddeenna in naasnuujintu ay badbaadiso nafo badan oo ilmaheenna ah oo sannad walba u geeriyooda xanuunnada ugu badan ee ay ubadkeennu u dhintaan.
Hadday tahay xaggii shareecada, hadday tahay xaggii yani waayo aragnimada, inta waxaa noogu fileed Doctor Adna oo si fiican u sharaxday mawduuca aynu isugu nimi, oo ah wiigan loogu talagalay in lagu baraarujiyo ama maaragtay lagu soo xuso adduunka oo dhan faa'iidada ay leedahay naasnuujintu.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey toddobaadka naasnuujinta wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay toddobaadka naasnuujintu, waxaana uu yidhi:
Waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ee arrintaasi ay khuseyso, wasaaraddu shaqadu ugu horeyso, oo iyagu qeyb ka ah in hooyada nuujinaysa ilmaha fasax waqti loo siiyo ay soo nuujiso. Waxaa ka mid ah inaanu dib u eegno manaahijta, muxuu ahaa, kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha kale ee soo saara takhasusaadka caafimaadka,